Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahay, sidii u badan dhalay oo kalan dhabu jeclaystahay, barwaaqada dhextaaliyo nimcada waan ku soo koray. Dhammaan dunida lagu nool yahow qiimo dheeryahay, dhaxan barafa iyo laguma oga dhamac kuleelkeede, Rabbi baa isugu dheelistira cimila dheefteede, dhaayihii jalleeca marqura kama dhergayaane, dhexdiisaan ku noolaanayaa reer gogley dhigaye dhalintaan.
Markay geesiyadu jidda hore galeen, gurmadkuna ka yimid gobol iyo degmaba, ayaa guushii la helay, cadowguna gablamay.
Inakeen daawade aan ku soo baro taariikhda beesha Jidle. Magaca beesha Jidle oo saddexan waa Jidle Gugandhaba Hawiye. Jidle waa qabiil ka soo jeeda beelweynta Hawiye. Beesha Jidle waxa ay degtaa saddexda waddan ee deriska ah sida Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Dhinaca kale, Soomaaliya beeshu waxa ay ka degtaa gobollada kale ah Hiiraan, Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo gobolka Banaadir. Kenya waxa ay ka degtaa degmooyinka kale ah Mandheera, Carabiya, Lafey, Finow, Labiixiya iyo tuulooyinka kale ah Saala, Hareeri, Areesa, Qumbiso, Saarahindi, Waranqara, Baambo, Gaari iyo tuulooyin kale oo ka mid ah waddanka Kenya. Dhinaca siyaasadda ee Kenya waxa ay leedahay xildhibaano firfircoon, waxaana ka dhashay beesha xildhibaankii Allah u naxariistay la dhihi jiray Cabdulaahi Aabajano, oo ahaa ninkii baarlamaanka waddanka Kenya uu suurtageliyey in ay soo xirtaan khamiiska, isaga iyo madaxweynihii hore ee waddanka Kenya Master Daniel Arap Moi markay isku dhaceen kadib loo ansixiyey khamiiska in lala soo geli karo baarlamaanka, maadaama uu yahay dharka ugu sarreeya ee islaamku xirto. Waxa kale oo beesha Jidle ka dhashay xildhibaan Shacbaan Cali Isxaaq oo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ka soo noqday waddanka Kenya, iyo Maxamed Xuseen Qaras oo ka mid ah baarlamanka dalka Kenya. Dhinaca Itoobiya beeshu waxay degtaa degmooyinka kale ah Mustaxiil, Maayu, Muuli, Miseye, Meyse, Fiiq, Baabili, Bardoode, Hawaase, Hera, Lagahida. Waxaa kaloo ay beeshu degtaa sida gobolka Baabili, magaalada Salaxaada, Goobta, Kurkuri, Miija, Gabriile. Beeshu waxay degtaa Itoobiya ilaa Buurta Qunqura oo ah meesha uu ku aasan yahay Hawiye. Beesha Jidle waxay wada degaan qowmiyadda Oromada oo dagaalo badan la gashay. Dhinaca siyaasadda beesha Jidle ee federaalka Itoobiya iyo kelinka shanaad waxa ay ku leedahay xildhibaano badan oo gaaraya ilaa lix xildhibaan iyo hal wasiir oo ah midka waxbarashada. Beeshu waa xoolo dhaqato u badan dhulka baadiyaha ah ee gobollada Harar, Baali, Shiniile iyo gobolka Oromadu degto ee kelinka afraad. Dhinaca ganacsiga beesha waxaa ka soo jeeda ganacsatada ugu waaweyn ee qaadka u iibgeeya Soomaaliya sida Muqdisho, Beledweyne, Dhuusamareeb, Guriceel, Matabaan, Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso. Jidle waxa u kala baxaa: 1, Muduraacda Jidle; 2, Weyteen Jidle. Beeshu waxa ay leedahay odadhaqameedyo caanka ah Soomaalida. Waxaa ka soo jeeda ugaaskii ugu horreeyey ee Hawiye. Ugaaska hadda xilka ugaasnimo hayo waa Ugaas Cali Ugaas Nuure Ugaas. Dhinaca siyaasadda Soomaaliya beeshu waxa ay leedahay hal xildhibaan, waxaana ka mid ah siyaasiyiinta caanka ah ee beesha Cabdifitaax Axmed Muumin Sheekow, Cali Qaylow Muumin oo hore u ahaa gaashaanla sare wakhtigii dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre, iyo Maxamed Sheekh Mukhtaar Sanyare. Intan ayaan ku soo koobayaa taariikhda beelweynta Jidle.
Waxaad yeelaysaan idinka isqabsada, annagana Soomaali hadda MP-yaalka waa yarnahay, ma badnin, laakiin waxaan ku imaan doonaa tiribka dabadeed Ilahay nagu sima. Annaga waxaan nahnay 18 MP oo lasoo doortay markii la yidhaahda Gaarisa, Wajir iyo Mandera, saddex women rep, saddex senators nominated watatu, 30 camal aan nahnay Soomaali. War Soomaali dowladda Kenya aba dowladda dhamaada gacanta u gelisee, Soomaali miyaa maaragtay aan number two noqon karta? Soomaali maantadaa la joogo, William Ruto, William Samoei Arap Ruto ambaye ni president wetu mpendwa, Umuhimu wa Wasomali. Amepatia Waziri Aden Duale kama defense minister. Amepatia Amin kama DCI. Amepatia Nurdin kama DG wa NIS. Amepatia Gabo kama DIG. Wewe unafikiri William Ruto hajui umuhimu wa Wasomali? Soomaali waxaa leenka rabaa inaa isqabsataan, inaa isqabsataan, intiina aad qaadataan, xaqiina aad raadsataan, qabiil qabiil iyo cid cid iska joojiya ayaa loo baahan yahay. Dadka walaalaheen oo muslimiinta annaga maraan dulmayna ma laha. Booran waa walaalaheen, soo maha? Burjiga waa walaalaheen, soo maha? Cid walbo soomaa meeshaan degan waa walaalaheen, soo maha? Wax dhib aan ku qabna ma jiraan. Guyo is a governor for Isiolo, Fatuma Dulo is the senator, Bonaya, Amina Bonaya ni women rep wa Isiolo, sio? Uko na shida yote? MPs wote ni marafiki zetu. MP wa South, MP wa hapa, wote marafiki zetu. Kwa hivyo vile utafanya, shikana na wale wengine, uwe na ufanye coalition wakati wa election na ushukue haki yenu. Marka waa mahadsantihiin, khayr Allah insi, Ilaahay ayn barakee. Dhulkaana Isiolo maarti waa dhul virgin, waa dhul beere. Hadda diyaaradda markay soo degaysa aniga waan la yaabay macaanka meeshaan ay qabto. Marka waxaad yeelaysaa dhulkaa laga faa'iidaysta. Salaanta Mandheera ma iga qaadeen? Salaanta Mandheera East ma iga qaadeen? Marka insha Allah waxaad yeelaysaan, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, khayr Allah isi. Insha Allahu biidnillahi kariim, sida annagaba aan u midowni inaad u midowdaan aan rabaa. Aniga Xuseen Weytaan, mimi ni vice chairman wa Northeastern Parliamentary Group. Tumeleta Wasomali wote MPs pamoja. Keinani ndio chairman, Farah Maalim ndio. Fahamu? Umenifahamu? Lakini basi tufanye kazi pamoja, tutafute haki yetu kati ya serikali kuu, kati ya county government, na tutakuwa star ya hii nchi inshallah. Waa mahadsantihiin, khayr Allah isi. Waa in salaamayna, waa in salaamay Ra'iisul, waa in salaamay. Salaanta reer Mandheera iga qaada. Tiribka damba, tiribka damba haddaad Ilaahay nafta nagu sima. Sawa, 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 sawa bro, sawa. Tiribka daba aroosyada markaan dhisa December xoogay soo nominate gareey, waa kugu dara.